11-kii Disembar 2022, mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasoo sidaa arkaysaan lagu soo qabtay howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan iyo la dagaalanka muqaadaraadka ee laga sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka sameeyeen gobolka Banaadir. Sidaa arkaysaan, waxaa gadaasheeda dhooban eedaysanayaal loo soo qabtay burcad hubaysan iyo iskudayo burcad hubaysan. Sidoo kaleeto waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaal iyagoo muqaadaraad cabsan, islamarkaana samaynaya fala liddi ku ah amniga iyo xasiloonnida caasimadda iyo nawaaxigeeda. Eedaysanayaashan aad u jeeddaan oo tiradoodu dhan tahay ilaa 51 eedaysane, waxaa laga soo kala qabtay inta ka bilaabatay ilaa 5-tii Disembar ilaa maanta oo 11-kii Disembar 2022 ah, howlgallo ciidanka booliisku uu ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa degmooyinka laga soo kala qabta ka mid ah degmada Howlwadaag oo ilaa afar eedaysane iyagana gacanta lagu soo dhigay, iyaga iyo hubkoodii ay isku dayay inay sameeyaan burcad hubaysan. Waxaa kaleeto gacanta lagu soo dhigay degmada Hodon laba eedaysane oo hubkoodii oo basoorad caaga wax ku dhacaya. Sidoo kaleeto degmada Dayniile 10-kii bishii Disembar 2022 ayaa afar eedaysane iyo muqaadaraadkoodii, sida aad ka aragteen exhibitka ama caddaymaha laga hayo, ee ka shaqayn jiray muqaadaraadka ganacsadaan ayaa iyagana gacanta lagu soo dhigay. Sidaas si leeg degmada Wadajir waxaa gacanta lagu soo dhigay 10 eedaysane oo ahaa kuwa wax ku dhaca ama burcad hubaysan samaynayay, iyagoo wax ku dhacayay hubka fudud sida tooreeyaha ah. Sidoo kaleeto waxaa ku jira saddex ka mida, toddoba ka mida oo ahaa ciyaal weero iyo saddex burcad hubaysan wax ku dhacaysay. Degmada Yaaqshiid waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigay ilaa 20 eedaysane oo ku wada eedaysan burcad hubaysan iyo muqaadaraad, sidoo kaleetana dhacayay dadka muwaadiniinta dhibna u geysanayay. Degmada Kaaraan waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigo, halkan gadaasheedaa fadhiya, ilaa lix eedaysane oo iyaguna ku wada eedaysan dhammaantood burcad hubaysan iyo iskudayo burcad hubaysan, oo dadkii ka soo ashtakooda, ka soo dacwooda dhammaantood ay la soo xiriireen saldhigyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Wardhiigley sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa shan eedaysane oo iyaguna ahaa eedaysanayaal samaynayey burcad hubaysan, dhacayana dadka shacabka ah, walow ayaamahan dambe aad u soo kordheen dhaca ay dhallinyaradu u geystaan burcadda ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dharkeenley waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigay ilaa shan eedaysane. Kaaraan waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedaysane. Wardhiigley sidoo kaleeto waxaa gacanta lagu soo dhigay afar eedaysane iyo mootobajaajtoodii ay wax ku dhacayeen, oo dhammaantood dhallinyaradan ujeeddaan wada ah dhallinyaro rag ah, islamarkaana geysanayey burcad hubaysan iyo iskudayo burcad hubaysan. Waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid ah degmada Howlwadaag ayaa afar eedaysane oo ku sugan maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda awoodda aanu ku wareejinnay, waxay ku eedaysan yihiin burcad hubaysan oo xirfadaysan oo si xirfadaysan dadka waaridkooda ay u sheegayeen in la afduubtay. Sidaas daraaddeed dadka waaridka ah ayaa loo sheegay lagana dalbay inay lacag ku bixiyaan afduub ah. Waxay ka mid noqotay tabaha iyo xeeladaha ciidanka booliisku uu isticmaalo in arrimaha noocaasa laga hortago. Waxaannu ku guulaysanay inaan gacanta ku soo dhigno eedaysanayaashii, dhibbanihii oo iska dhigayey qof eedaysana ah, qof dhibbana ah iska dhigayey, laakiin ahaa qof wax ka og falku siduu u socdo, si waalidkiis lacag looga qaado, hadhowna lacagtaas loo qaybsado. Arrintaas waxay noqotay waxyaabo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku soo laalaabtay. Howlgallo ciidanka booliisku ay sameeyeen oo degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyey ayaa gacanta lagu soo dhigay burcadan hubaysan, ciyaal weero aad u far badan oo degmooyinka amniga qalqal ku ahaa ama dhibaato ku ahaa, iyo muqaadaraad lagu kala gudbinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaan hore u sheegnay, muqaadaraadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababa in dembiyadu ay dhacaan soona laalaabtaan. Dhammaanta dhallinyarada ujeeddaan waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda awoodda u leh. Halkaas ayaa garsoorku go'aan ka gaari doonaa. Annagana baaristeenna iyo howlgalkeenna iyo la dagaalankeenna burcadda hubaysan ee muqaadaraadku wuu sii socon doonaa ilaa aan ka xaqiijinno amniga caasimadda Muqdisho. Waxaan mar kale ku celinayaa, haddii aan cid u oggolaanayno inay dhibaatayso shacabkeenna, khawaarijta ay ka mid yihiin Al-Shabaab lama aynaan dagaalaneen. Sababtaan khawaarijta ula dagaalamayno, sidaas si la eg ayaan ula dagaalamaynaa burcadda hubaysan, waxaan ula dagaalamaynaa dadka muqaadaraadka ka ganacsada, waxaan ula dagaalamaynaa wax kastoo amniga iyo xasiloonida ee caasimadda qalqalgelinaya. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.